Bismillahi raxmaan raxiim. Cismaan Kaahin Axmed wuxuu ka mid yahay ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Maanta isaga ayaa u yeedhay warbaahinta si uu la hadlo arrimo uu doonayo inuu ummadda usoo bandhigo. Cismaan, maxaad noogu yeedhay marka hore?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Kayse, waxaan ku yeelay runtii arrin ama mataqaanayey eedeyn lay soo jeedinayey oo 10-kii bisha laga sii daayey miidiyaha la yidhaahdo Ha Noolaato, oo uu sii daayey nin la yidhaahdo Cabdilaahi Maxamuud Xasan Baraka Mugax Dheer. Arrintaas waa eedeyn uu ii soo jeediyey runtii oo ku saabsan in uu jiro guri aan ka dhacay ama xoolo isna uu sheeganayu leeyahay waad iga dhacday. Ninkaa runtii in yar haddaan kugu noqdo qaabka aanu mataqaanay, waxaanu ahay laba nin oo runtii wax wada leh oo ganacsi ka dhexeeyey muddo 12 sano ah. 12 sano kadib waxaanu runtii go'aansanay inaanu ganacsigayga aanu kala saarno, aanu kala baxno, iyadoo runtii kala bixista ay odayaal soo dhex galeen, odayaal dhexdhexaad ah oo runtii reer London ah, na xisaabtan siiyey. Xisaabtiina runtii markii ay soo dhammaatay xaggiisa ay ka socon weyday ama go-aankii uu diiday. Waxaa ku xigtay iyadana in Dubay aan runtii mar labaad odayaal kale aanu kula kulannay oo iyadana xisaabta lafteedii iyo xaggiisa ka socon weyday. Ugu dambeyntii ninkaa odayga ahi waxa uu xidhiir la soo sameeyey culimada Hargeysa ee mataqaanay maxkamadda Towfiiq ee Sheekh Tirir ama Sheekh Tirir lagu magacaabo mid ka mid ah oo London jooga. Waxaanu u sheegay inuu iman doono maxkamadda. Sheekhaasna wuxuu u sheegay in mataqaanay ay diyaar u yihiin hadduu aad mataqaanay. Waxaanu u sheegay inuu dacwada aniga iga qabo. Waxaanu culimada ninkaa sheekha u sheegay inay runtii ka caawin doonaan aan u iman kara Hargeysa, arrintiisana ay la eegi doonaan.
Markuu shiikhu halka markuu shiikhays arkeen, London isku arkeen, cabashu u gudbiyey, waxaanu sheegay inuu deyniyo kugu leeyahay arrimo badan. Adiguna waxaad sheegtay inaad dhowr jeer xisaabteen deyntuu kugu leeyahay, uu leeyahay waan ku leeyahay. Taa maxaad iskaga difaacaysaa?
Runtii dee runtii afka waxaa laga yidhaahdaa waxaa ka fiican caddayn. Ninkaas horta marka hore waxba waxa lacag maanta ay ugu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Kadib markii mar labaad, mar saddexaadna la xisaabtansiiyey, maxkamadda Sheekh Dir runtii ayna xisaabtansiisay xisaabihii naga dhexeeyey ama ganacsigii naga dhexeeyey, xisaabtiisii aanu mataqaanay soo afjarnay. Ninkaas waxaa usoo hadhay lacag ah $9,502.10. Lacagtaasna maxkamadda gudaheedii baan ku siiyey.
Ma haystaan go-aankii maxkamadda ka soo baxay ama la idiin kala qoray waktigaas?
Runtii maxkamaddu waa maxkamad weyn oo runtii dee shareecada Islaamka wax ku xukunta, waana maxkamadda dadka Somaliland ama aan idhahdo dadka Soomaaliyeed meel meelka jooga ama mataqaana ay u yimaadaan. Maxkamaddaasi go-aanay soo saartay. Go-aanmadii ay soo saartay runtii waa kuwa halkaa ku qoran. Waxaanay sheegayaan in markii xisaabtii la kala wada jaray ee aanu xisaabtanay, maxkamaddii ay go-aamadii ay mataqaanay soo saartay in Cabdilaahi Maxamuud Xasan ay u hadhay lacag ah $9,502. Lacagtaasna waa ta halkaa ku qoran. Wax lacag oo aan isku leyno haba yaraatee kalena aanay jirin. Xisaabta iyo go-aamadii maxkamadduna waa kuwa halkaa ku qoran oo ah runtii waxaan dee mataqana cidbeen ka sheegi karin. Waa go-aan maxkamadeed, waa maxkamad runtii dee aan odhan karo waa meelaha lagu kalsooni badan yahay ee maxkamad dhul Soomaaliyeed ka jirta oo culimadeenii waaweyneed mataqaana ay dee ay ka yihiin xukaam. Marka waa ta halkaa ku qoran. Haddii ay noqoto hadal anigu aan iska leeyahay, waa hadalkaa ay culimmadu soo saartay ama go-aamadii ay maxkamaddu soo saartay halkaa ku qoran.
Go-aamada isagu wuxuu sheegaya inaanu ku qancin. Markii go-aanka la soo saaray goobta miyuu fadhiyey? Ma saxeexay? Ma qaatay? Cidise ma la socotay xadhigiisahay?
Runtii de qofku marka uu dad mataqaana loo gar noqo, ama culimo ha noqoto ama gar kaleba ha noqotee, kolley labada qof mid baa laga yaabaa inay ku qaloocato. Haddii aanu ku qanacsanayn iyo haddii aanu isagu ogolaaday waanu saxeexay. Inuu hawshaa ku qancay oo saxeexayna waxaa caddaynaya saxeexiisii ayaa mataqaanay halkaa ku yaala, iyo inuu mataqaanay arrintaa culimmadu ay gaadhay iyo go-aanadii soo saareen uu ku qanacsan yahay. Intaa waxaa runtii ka horreysay kalsooni uu bixiyey, kalsoonidaasoo ahayd in wixii ay culimmadu soo saarto ama maxkamaddu soo saarto uu ku qanacsan yahay, uu ku qanci doono. Anigana kalsooni baa layga qaaday iyo niman laba nin oo aniga xidhiyaaliya, isagana kalsooni baa laga qaaday iyo laba nin oo xidhiyaalo ah.
Oo nootaaya laga qoray. Nootaayadaa waxaa ku qoran in wixii ka soo baxa maxkamadda labadeedu baanu ku qasbannahay oonu seexayno. Warqaddii aanu kalsoonida ku bixinay, laba warqadood baanu ka bixinay. Midi waa taa, waa tii runtii uu Cabdilaahi ku bixiyey, waa taa weeyaan, waa kalsoonisiintii uu maxkamadda siiyey intaan arrintaba la gelin uu seexay, xidhiyaashiisa ku yaalaan ayaa mataqaanay halkaa ku ayaa warqaddaa ku qoran. Warqadan kalena tii anigu aan mataqaanay kalsoonida ku siiyey maxkamadda ayaa iyadana ku taalla, oo aniguna aan seexay wixii culimadu ay gaadho ama maxkamaddu ay gaadho in aan mataqaanay aqbalayo. Marka haddaanu ku qanacsanayn iyo haddaanu ku qanacsanaynba, runtii waxaanu ahayd arrin labadaydu baanu seexnay, labadayadu baanu kalsooni maxkamadda siinay. Dadkii nala socday labada dhinacba mataqaanay aanu mataqaanay aanu mataqaanay kalsooni ku siinay.
Wuxuu sheegay inuu keligii ahaa, aan cidila socon oo ama u hela ama qaraabaa. Dadkan saxeexay ama la socday markaa wakiilka yacni xadhigiisa ahaa ma ku jiraan dad ay wax isku yihiin ama ehel ay isku dhow yihiin?
Runtii taasoo qura muu sheegin Cabdilaahi, wuxuu sheegay waxyaabo badan oo runtii beena oo been caddaan ah. Kow waxaa ka mid ah inuu yidhi maxkamadda runtii waxaa amarka siinayay culimmadu ka amar qaadanaysa Cismaan Kaahin. Waxaa kaloo ka mid ah inuu yidhi keligay baan ahaa, oo runtii sidii qof aanay mataqaana cidila socon ama mataqaana cidlo la kulmay. Arrintaa waxaa caddaynaya runtii kalsoonida warqadda uu ku bixiyey. Waxaa ku jira laba nin oo runtii ah mataqaanay ehelkiisa ama mataqaanay faamiligiisa oo ganacsataa oo reer Hargeysa ah. Waxaa kaloo ku jira walaalkiibaa isna ku jiray markii go'aanka la qaadanayo, isna mataqaanay ka mid ahaa raggii go'aanka gaadhay. Marka marnaba may dhicin in mataqaanay uu ninkaasu keligii ahaa. Taana waxaa inoo caddaynaya markhaatiyadii iyo ciddii la socotay, waata halkaa ku qoran mar labaad. Saddexdii ilaa saddexdii nin lagu jira oo halkaa ku waa saddex nin oo odayaala oo akhyaara oo meel kaga dhacay oo reer Hargeysa, laakiin faamiligiisa ah, isla markaana goobjoog ahaa, maxkamaddana mataqaanay kalsoonida siiyey. Magacyadooduna waa kuwa halkaa ku qoran. Keligii marnaba mu hayn.
Cismaan markii go'aanka la gaaray dhamaatay ma yidhi rafcaan uu qaatay ama uu meesha ma ka caddeeyay inaanu go'aankan ku ganacsanayn, mise toos ba ayuu sidaad u qaadatay ayuu sila isna u qaatay?
Runtii labadayaduba anagoo go'aankaa seexnay, ku qanacnay, lacagtiisuu qaatay, habi uu ku yahay uu halkaa ka tegey. Xataa ma odhanin go'aankiina culimay kuma uurkiisa ku jira ma garan karno, laakiin afka kama odhan marnaba go'aankaa kumaan qancin. Muddo 5 sanaaba ka soo wareegtay inuu yidhaahdo culimmadii wax ka sheego, oo runtii anigii mar labaad wax ii qabsado inuu lacag ugu leeyahay. Dadkii la socday uu dafiray, waa arrin la yaab la waleeyay runtii, laakiin wuu ku qanacsanaa markaa maalintaas uu afkiisa ka yimi.
Hadalladiisa waxaa kaloo ka mid ahaa guri ku yaala London in weli laga haysto oo xaniban yahan, weli lagu wareejin. Arrintaa iyada maxaad ka odhanaysaa?
Gurigaasu runtii haddaan in yar dib ugu noqdo siduu ku yimi, gurigaas waa guri lena ku yaala. Guriga waa guri falaad oo aan isaga iyo aniga nin kaloo Cali Yuusuf aan wada iibsanay, sidaasba uu taariikhda ku sheegayo. Mar dhexdaasa oo runtii ayaa waxaa dhacday markaa inuu aniga qaybtaydii mataqaana ii celiyey oo anigu aan ka iibiyey qaybtii, laakiin ninka kale ay isagu ay isku hadheen. Markii maxkamadda la yimi waxay qasab noqotay in uu ninkii kale yimaado si isna qaybtiisii, hase yeeshee isaga ayaa waxa uu dafiray ninka kale inuu meesha waxba yaraatay wax ku lahaa. Runtii arrin la yaab labay noqotay oo anigii labayaab wey dadka kaleba, waayo gurigaas runtii saddex baanu ku lahayn isleeg, kiradiisa waanu wada qaadan jirnay intuu gurigaasu jiray, waanu lahayn, waanu isku jeclayn, waanu isku mataqaana isku kalsoonay, gurigaanu wada leenahay. Hase yeeshee markan ugu dambeysay ayuu ninkii runtii ku adkaatay inuu u qiro qaybtuu ku lahaa. Halkaas markay maraysay maxkamadda Cali Yuusuf waa loo yeedhay ama ninkaa kale waa loo yeedhay, waxaana la weydiiyey guriga inuu qayb ka yahay in kale. Waxa uu sheegay guriga inaan mataqaana qaybta ku leeyahay. Markhaati baa la weydiiyey, runtii markhaati muu haysan, aniguna markhaati uma noqon karo maadaama aniga Cabdilaahi aynu sayno oo annaga laftii xisaab naga dhexayso. May culimadu way ka iga diideen inaan markhaati noqdo. Marka waxaa Cabdallah la weydiiyey, Cabdallah lagu yidhi dhaar baa kugu waajibtay inaad gurigaa inaad adigu leedahay, inuu aanu guriga waxba ku lahayn inaad ku dhaarato. Taana wuu ku dhaartay. Sidaasuu gurigu dabeetana mulkigii mataqaanay oo dhammaystiran uu ku raacay ninka la yidhaahdo Bare.
Laakiin isagu wuxuu sheegay inaanu isagu marnaba dhaareen ee ninka kale dhaartay.
Taa bal ka warran iyada.
Arrintaa runtii been buu ka sheegay, waxaanay ku qoran tahay guriga waraqahan ayay ku qoran tahay sidii uu ku mulkiyey, inuu markii uu ku dhaartay in guriga Cali aanu waxba ku lahayn, in mataqaanaayey ay uu mataqaana isaga raacay. Arrintaas waa arrin la yaab le bay noqotay. Waxa uu sheegay oo kale runtii gurigaa in markii uu mataqaanay ku dhaartay inuu Cali waxba aanu kalen ku dhaartay, waxa uu sheegay inuu kitaabkii Qur'aanka ee meesha yaallay ee lagu dhaarinayey ama anigu aan ku dhaartayba uu ka shakiyey, calaamad su'aalsa inuu kitaab yahay in kale, dabeetana uu kor u qaaday. Taas uu ka sheegay mataqaanay markuu hadlayey. Dadku waxay moodayaan in dhaartaas mataqaana isagu ninaan dhaaran uu noqon, laakiin halkaa waxaa ku qodobka ugu sarreeya kow ka ah inuu dhaartay, gurigiina dhaar ku mulkiyey, aanu dhaartay. Haddaba waxaa la yaab leh say isu waafaqayaan kitaabkaa uu ka shakiyey, uu leeyahay mataqaana kitaabkii baan ka shakiyey inuu kitaab yahay in kale aan ka shakiyey, iyo inuu gurigii ku dhaarto halkaa ay ku caddo oo go'aankii maxkamadda kow ka ahaa ee uu yahay. Waxay ku caddaynaysaa hadalku ku hadlay oo dhan inay been tahay, waayo culimmadu qodobka koowaad been kamay sheegin. Haddii loo baahdo inaanu dhaaranna culimadaa dib loo weydiin karaa. Waana arrinuu ku nuuxnuuxsaday oo kitaabkii Qur-aankaa meel kaga dhacay, culammadii meel kaga dhacay, isagii meel iskaga dhacay inuu been sheegayo. Waa qodob aad iyo aad muhiim ah. Intaanasaan ka odhan lahaa qodobka.
Cismaan, halkan horteena waxaa yaala go'aamadii ka soo baxay maxkamadda, waxaa taalo tii kale guriga, iyadoo waxaasoo dhan la xukumo ay dhaceen. Sideebaad u marayn karta muddada ninkan aad saaxiib haydeen inuu waxaasoo dhan been ka sheego oo ilaa hadda kula daba socdo? Waxbaan leeyahay, maxaa ku kalifi karaa?
Arrinta guriga runtii haddaan yar dib ugu noqdo, maxkamaddu waxay ku cuntay in guriga uu leeyahay Cabdilaahi Maxamuud Xasan, Cali Yuusufna aanay waxba aanu haba yeelata wuxuu ku leeyahay jirin, sida qodobka koowaad ay ku qoran. Markaa guriga halkaasuu ku raacay ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Maxamed Xasan. Gurigiina maanta iyo maalintaa laga bilaabo ilaa maalinkaa maanta waxaa leh ninka la yidhahdo Cabdilaahi Maxamuud Xasan. Hase yeeshee waxaa isweydiin leh horta halkaa markay maraysay maxkamaddu waxay xukuntay oo qodobka koowaad la socda in mataqaana gurigaa la wareejiyo 30 cisho kadib, laguna wareejiyo nidaam waafaqsan nidaamka Ingiriiska. Guriga ilaa hadda ma wareegin. Waxaa isweydiin leh guriga maanta ilaa shantaas sano muxuu la wareegi waayey, maxaa haysta? Saynu ognahay guri marka la wareejinayo dhulkan aynu ku noolahay Soomaaliya ama Somaliland ama Soomaaliya si sahlan baa loo kala wareejin karaayo. Runtii labada qof baa nootayo kala qorta, lacag baa la kala qaataa, dabeetana guriga baa la isku wareejiya. Nidaamka ka jira dhulka Ingiriiska waxa weeyaan nidaam mataqaanay dhammaystiran. Waxa weeyaan sharci baa la maraa, solicitorkaagaad u tegeysaa, solicitorkiisu isna u tegayaa, isla markaa dabeetana xidhiir bay samaynayaan. Guri kasta ama shay kasta oo la mataqaanayay la kala iibsanayana waa inay waafaqsanaadaan nidaamka waddanka u yaalla. Waa in cashuur la bixiyo, waa in la isweydiiyo lacagtu aad mataqaanay gurigaa ku iibsatay xagee kaa soo gashay. Marka runtii aniga xaggayga maalintii laga bilaababa waan u gudbiyey solicitorkaygii, waanu runtii wuxuu la xidhiiray mataqaanay solicitorkiisii ama mataqaanay looyarkiisii. Warqadaasaana caddaynaysa inaan anigu la xidhiiray looyarkaygii una gudbiyey in guriga anagu aanu doonayno inuu ku wareejino Cabdilaahi Maxamuud Xasan, oo warqaddii looyarku u qoray looyarkiisa waqtigaa taariikhdu ku qoran tahay, inkastoo waqti dhexa ahayd, laakiin warqad ka horeysa baa jirta. Marka waxay la tahay xaggiisa ayuu gurigaasu intaasoo sano ka xamilmaa, waayo haddii uu doonayo dheewan inuu la wareego oo nidaamka raaco uu la wareegi karayey. Hase yeeshee xaggiisa oo xagga nidaamka uu raaci kari waayey Ingiriiska u yaal ayuu ka xaniban yahay. Hadduu u baahdo inuu maanta ama berri la wareegana, hadduu nidaamkaa waafaqo uu la wareegi karaa. Arrintaa waxaa markhaatigeeda ah labada looyaroo la weydiiyo, waxba qarin maayo, labadii looyar, looyarkayga looyarkiisa la weydiin karaa. Waxaa kaloo runtii markii ay u adkaatay ninkaasi inuu aanaanu raaci karin nidaamka, inaan la hadlay odayaashiisa qaar ka mida oo runtii dee jooga lala weydiin karo, iyo odayaashayda oo ninkaas sidii guriga loogu wareejin lahaa mala isagu lama wareegi karee kala shaqeeya ayaa iyaguna jooga. Laakiin taa waxaa ka dhow in looyarku runtii uu mataqaanay caddayn karo in xaggayga gurigaasi ka wareegay maalintaa laga bilaabo, haddana uu ka wareegsan yahay. Hadduu doonayo mataqaanay inuu anytime la wareegana, uu nidaamka raacana, uu la wareegi karo. Gurigaasna ninkaa kuma haysto, isagaana iskale. Haba yaraatee wax xaggayga ku xidhan ma jirto.
Maxaad kaloo intan ku dari lahayd?
Runtii arrintan waa arrin runtii ninkaa odaygii uu dad badan oo runtii aan galabsan uu Aad u mataqaanay u eedeeyey. Kow, anigaa kaa mid ah. Laba, culimadii runtii ugu muhiimsaneed waddankeena ama mataqaanay Soomaaliya baan idhahday, Sheekh Dur ku jiro, Sheekh Cismaan Cali Xuseen ku jiro, Sheekh Maxamed Ali ku jiro, culimo kaloo fara badan ayaa runtii meel kaga dhacay, kitaabkii Qur-aanka oo meel kaga dhacay. Horta halkaa ninkaa waxaan leeyahay, dee ummadda Soomaaliyeed ninkaa beenta ka sheegay shareecadeennii, horta kolley taasi waa gooni, iyagaa mataqaanay eegi doona. Tayda haddaan ka hadlo, ninkaas runtii waxa uu wax weyn yeelay sharaftaydii iyo mataqaanay shakhsiyadaydii iyo ganacsigaygii, isagoo sheegay inaan ka dhacay sida ku qoran taytalka dhac guri iyo lacageed. Runtii maadaama uu runtii ninkaas sharaftaydii iyo sumcadaydii iyo ganacsigaygii uu meel kaga dhacay, waxaan arrintaa mar labaad iyo mar saddexaadba mataqaana uga fadhiya cidda isaga xidhaha waa ama ehelkiisa ah inaan kala xidhiidho oo ay mataqaanay dee waxay leedahay mataqaanay aanu kala wada hadallo, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan doonayaa halkan mataqaanay runtii inaan isna kala hadlo ninka leh Ha Noolaato Media, ninka leh oo warbixinta soo daayey. Waxaan odhan karaa ninka la yidhaahdo Ayaan leh waxa uu si toosa mataqaanay uu u dhinac maray nidaamkii saxaafadda oo ahayd inuu mataqaanay war aanu hubin 100% uu sii daayo, waayo wararku ay kala xasaassan yihiin. Qofka marka tiraahdo dhac guri iyo lacageed, waxay la mid tahay inaad tiraahdo qof qof dilay bay la mid tahay, waayo qofkaas waxay arrintaas waxay saamaysay intaasoo kun oo qof oo mataqaanay adduunka ku nool ayay saamaysay oo gaadhay oo run u qaatay. Waxaa kaloo uu sameeyey Ayaan leh in aanu qaabkii runtii wariyaashu wuxuu wareysanaya aanu wareysan ee qaab runtii ka duwan oo ahan inuu isaga un dhegeysanayo, su-aal aanu weydiinin, isla markaana aad moodo inuu xutoosinayay uu mataqaana ula hadlayay. Marka Ayaanle waxaan leeyahay runtii arrintaa maad siibin. Runtii anigu waxaan soo bandhigay go'aanadii maxkamadda, maxkamadiina kala xukuntay oo maxkamad daaweyna ayaan saa u saaray. Hase yeeshee isagu kuwan laftoodu hayaa aan hayo, waxaad moodeysaa runtii inuu wax qarinayo. Intuu saa ku yidhi mataqaanay kamaradda ayuu haddiina markiiba qariyey, taasuna sax maaha. Anigu waxaan u soo bandhigay in ummaddu aragto wixii aanu runtii ku kala baxnay, wixii aanu kala qaadanay, waxaanu isku leenahay, go'aamadii maxkamaddu soo saartay, inuu saxeexay, inuu mataqaanay kalsooni bixiyey, inuu qaatay, inaan ana bixiyey, inaanu keligii ahayn, in mataqaanay culimadaas runtii ay go'aamadaa gaadhay. Marka runtii arrintaas arrin aan dee mataqaanay anigu caddeeyey weeyaan, laakiin isaga waxaad moodaa inuu hadal uun runtii saacadii dheeraad u hadlayey uu ka hadlayey arrintaana runtii uu been abuur iyo mataqaanay been sideedaa uu sameeyey aanay sax ahayn. San horeba usoo sheegay, wariyuhuna aanu marnaba weydiin su-aalo ku saabsan go'aamadaas maxkamadda iyo go'aamo kale toona. Marka dee arrintaa runtii waxay ku fiicnayd in wax waliba siday yihiin mataqaanay loo maro, oo arrintaa mataqaanay wariyahana waa runtii waa arrin kale, laakiin isagu muu soo bandhigin. Anigu laakiin waxaan soo bandhigay go'aamadiina uu koo saaray oo ummaddu ay arki doonto.
Daawada, intaas waxaan kusoo koobnaa waraysigii koobnaan la yeelnay ganacsada Cismaan Kaahin Axmed oo iskaga difaacaya eedeemo uu soo jeediyey nin lagu magacaabo Cabdilaahi Maxamuud Xasan Bare oo sheegtay inuu ku leeyahay deyn ganacsi badan ka dhexeeya. Balse halkan Cismaan wuxuu ku soo bandhigay cadaymihii iyo go'aamadii ay soo saartay maxkamaddii oo lagu garnaqay. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo iyo nooli kulate dhammaanteenba.